Koonkan adigu ma maamushid, Alla weyne ayaa maamula. Laa ilaaha ila Allah baa koonkan maamusha. Ay tahay keliya wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun ayaa maanta noqotay in laysku tuurtuuro oo lagu ciyaaro. Wallaahi waan gaaloobayaa, wallaahi diinta islaamkaan ka baxaya. Yacni kelimo lagu ciyaaro oo cawaamtu ay dhegaysato oo la iska tuurtuuro oon laga danqanin, oo qofkii sidaas lahaa haddana loo sii sacabatubo. Ficlan muxuu dayixu u madoobaan la'yahay haddayna cuquubo ilaahiya ayna samada ka soo degin? Waa inaan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala. Talow yaa waalan? Dad badanoo social, dadka social media ku jira yaa waalan? Ma midka waalan ee xumaanta ku hadlaya, ee Allah subxaana wa tacaala caynaya, ee rasuul caynaya, ee diinta ka shakisan, makaasaa waalan oo in la qaqabta mudan, mise kuwa u camirayaa waalan? Intaas oo kun dhegaysanaysa koodee waalan? Su-aasha waa su-aal in laga jawaabo mudan weye. Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayati illaah. Qorax madoobaadku iyo dayax madoobaadku wax kale ma aha ilaa waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mida. Ilaahay inuu nagu cabsigeliyo ayuu ugu talagalay. Wamaa manacana an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluuna wa aataynaa Thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifan. Aayaad ma soo dirno ilaa inaan idinku cabsigelino. War jooga, war meel xun baad ku socotaana jooga, war sacabadan aad garaacaysaan jooga, war mashxaradan ka joojiya. Maanta social media meesha uu marayo iyo waxyaabaha lagu hadlayo iyo qolalka qaarkood waxyaabaha lagu niqaashayo iyo aflagaadada loo geysanayo diinta, loo geysanayo Rabbulciza, laga doodayo xaqnimada Ilaahay, laga doonayo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, lagu dhiiranhayo, af muggii lagu dhawaaqayo, waa wax musiibadu ay ku imaan karta weeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War musiibo aan qofka la imaaday musiibadaa keliya aan ku ekayn, war ka baqa. War mid innaga naga mida hadduu social mediaha ku dhex khafiifo, kulli miyaan inagu wada waalannahay? Dadkeena social media jooga miyaanu wada waalannahay? Wax miyir qababa naguma jira miya? Hadday juz iyo qayb ka mid a hadday social media ku dhex waashaan, war ma inteenna kalena ma waalanayna, ma u sacbatubayna oo dhaqaalan weliba kusii raadsanayna? Waxyaala la yaab leh. Maxaad moodaa ummaddii in caqliga laga qaaday? Waxaan ku haddaad cadhooto iyo haddaad xanaaqdo iyo haddaad wax dhibsato, xukunka Ilaahay baa ka weyn oo amarka Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Aad weydo macnaheedu ma aha waxaad doonto inaad ku hadli karto. Saad adigu jeclayd haddaad weydo macnaheeda ma aha ficilkaa doonto inaad samayn karto abadan. Adduunyada waxa loo joogana waa imtixaan. Imtixaankaasi hadduu lagu imtixaamo, waa inaad ku talagasho inaadan ku dhicin, waa inaad ku talagasho inaad ku baasto. Gacan looma taagto. Saa daraaddeed tawxiidku wuxuu noqday waxa ugu fadli badan cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado. Cibaadada ugu fadliga badani waa tawxiidka weyn. Qalbigaaga markuu ka buuxsamo Alla subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo jacaylkiisa iyo weynayntiisa, Ilaahay qalbigaaga kurbada waa ka faydaya, Ilaahay walwalka waa kaa qaadaya. Waxa waaye asagaad isu dhiibtay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. In kasta ood aad la Ilaahay subxaana wa tacaala aada la garab wadda cid kale oo cid kale qalbigaagu uu ku wen yahay, Ilaahay garabkaaga waa ka baxaya subxaana wa tacaala. Nasri kuma siinayo oo gargaar kuma siinayo, garabkaaga Ilaahay waa ka baxaya jala jalaaluhu. Kelimada marka aan weyneyna daa'iman wa abadan, kelimo gaashaana weeye kufriga, gaalnimada iyo nifaaqa.
Kelimada gaashaanka kaaga awey waa kelimada aad ku noolaato dunida, aad ku noolaanayso amni iyo nabadgeliyo iyo weliba hidaaya, siduu Ilaahay sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Kuwa iimaanka intii laga helay iimaankooda aan wax kale ku barxin, iimaanka aan wax kale ku darmi, aan ku darin oo shirki ah, Alle wuxuu yidhi amni bay leeyihiin. Ulaa'ika lahum alamnu. Amniga meesha laga dareemayana waa qalbiga. Halkan waa inay nabadgelyadu taallo, halkan waa inay Alle ku weyn tahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Oo hadday isqabtaan qalbigaagana iskugu imaadaan Allah jala jalaaluhu, diintiisa, Alle jacaylkiisa iyo Alle weynayntiisa iyo Alle xukunkiisa iyo hawadaadu hadday iskugu imaadaan, waa inaad hawadaada daaqada aad ka saarto, waa inaad adiga doonidaada aad hawada ka saarto, waa inaad jacaylka Ilaahay halka aad ku soo aruuriso. Ilaahay baa fadligaas kale in salaadii maqrib la adimay, leanna kelimadaas markaan afkeenna ka soo saarnay in adinka Ilaahay u dhacay, waa adinka Allah adinkiisa kor loo qaaday, laa ilaaha ila Allah, oo kelimadii aan ka sheekeynaynay weeye. Waa idinku soo noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar haddaan soo noqday waa inaan khayrkii aan soo celinno insha Allah. Markaan soo tukanana waa isku soo laabanayna, waana ducaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan dhahoon tilmaamo qalbigaaga waa inuu Alle ku wen yahay. Maxaa lagu garan? Dhaqankaaga iyo tasarufaadkaaga ayaa lagu garanayaa inaad wax walba Ilaahay ka hormarinayso, oo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa uu ka horeeyo, xukunkiisana uu asaga ka horeeyo. Oo dhib hadduu ku qabsado aad asaga u celinayso, dhib hadduu ku qabsado aad asaga u laabanayso, hadduu xanuun ku qabsado aad asaga u celinayso, hadduu walwal ku qabsado aad asaga u noqonayso. Waxaad adigu doonaysay waa inaad Ilaahay u noqotood asaga isu dhiibto. Kurbada asagaa fayda oo walwalka asagaa fayda subxaanahu wa tacaala. Kelimada adduunyada aan saan sheegnay amniga iyo hidaayada laga helo, wa fi laakhira man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Qofka markay naftu kasii baxayso kelimada ku dhawaaqa, xatman inuu jannada gelayo. Nabigeennaa noo sheegay sala Allahu calayh wasalam kelimadii noocaas ahayd ee weynankaa lahayd ee cadamada lahayd ee iyada darteedba dunida loo abuuray ee waxaan u joogna ay tahay cibaadatullahi waxda. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, salaadii casar maqribana loo adimay. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu gacmahan kuu taagana iyagoo maran ha soo celinin. Ilaahu intay dhegaysanaysa, Ilaahu wejiyadooda naarta ka xore. Ilaahu intay dhegaysan doonta, intay dhegaysan iyo dhegaysan doonta, Ilaahu xawaaishtooda Ilaahu u gud. Ilaahayow culayska ka qaad, Ilaahu walwalka ka qaad, Ilaahu kii caafimaad doonaya caafimaad siiya Ilaahna annaga iyo iyagaba. Ilaahu awlaadooda u ilaali, ciddii awlaad Ilaahu kuwan awlaad lahayn, yaa Allah yaa Ilaahana, Ilaahu awlaad caafimaad qabta oo barara ku arsuq yaa Ilaahna yaa khaaliqana. Ilaahu salaadan aan tukanayno Ilaahu naga aqbal, salaada aan tukan doona Ilaahu naga aqbal biidni illaahi. Ilaahay oo na gaadhsiiya oo naga aqbal. Ilaahay oo cidayna salaad usoo geli markay usoo gasho Ilaahu waafaji inuu salaadaa tukado. Ilaahu aqbal yaa Ilaahna yaa khaaliqana. Ilaahu laba ragcadoodood naga aqbashaa dunida waxa yaalo dhan nooga qiimo badan. Ilaahu naga aqbal yaa Ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu naga aqbal. Allahuma taqabal, allahuma taqabal, allahuma taqabal. Sali allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Bacd raali ahaada, labadii asbuucaan ka maqnaa dalka.